Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogii xalay Xamaas ay soo saartay iyo kii maanta taqriiban adiga saacad ka hor ay soo saartay, xilliga hadda aan duubaayo, oo laga arkay ama laga fahmi karo imise maxaabiis ay daraad qabatay, gaar ahaan habeenkii tunnelka dhexdiisa ay ku gaadaysay ciidamada Israa'iil. Marka videodaas ayn tusi doonaa iyo akhbaartay Xamaas warinayso. Kow, sidaasoo kale Sacuudiga oo lagu dhegan yahay, hadal daraad uu shir jaraa'id uu ka qabtay wasiirka arrimaha dibadda oo uu ku celceliyaa jira. Hadalkii ayaa maanta halkaa loogu dhegan yahay, laleeyahay macnaha ma sidan ayaa daacad idinka ah? Ma sidaanaad maraysaan? Muxuu yahay hadalka? Waan u imaan doonaa. Sidaasoo kale Israa'iil waxay leedahay, gaar ahaan wasiirka difaaca, qorshaha ay wadaan inuu yahay horta kow kii Netanyahu uu sheegay, laakiin dowladda Falastiin ee la sheegaayo halkaa naga dhigow leeyahay dabcan, laakiin Gaza waxaan doonaynaa in xukuumad ahaantay u dhisan tahay Xamaas inaan meesha dabcan ka saarno. Sidaasoo kalena qorshe waxaan wadnaa hadda ciddaan ku bedeli lahayn. Arrintan waan isdul taagaynaa biidn illah. Xisbullah oo asagana duqaynaya, waa un degdeg, akhbaar kale lagama hayo. Duqeyn ayaa hadda ku socota saldhig ciidan ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil, waana saldhigga 769 ayay duqeynaan haddadan. Arrinta kale waxay tahay ayaamahan arrintii laga hadlayay oo hadda aada usoo baxaysa oo ah Israa'iil qorshaheeda inay beddeshay. Waxaad arki doontaan liba Faisa Duweyri oo arrintaa ka hadlaya. Waxaana ku bilaabaynaa arrintan nasiib darada ah. Dabcan xalayna aan ka hadalnay, waxaa soo baxbaxaya dowladda Marooka inay tahay nacam askarta la sheegayo inay Xamaas ay hayso oo ciidamada Israiil ka garab dagaalamayay. Macnaha waxaa ka dhexeeya Morocco iyo Israa'iil heshiis difaaceed. Qoraalkan waa Afikhaay, 2023-kii ayuu soo qoray, mar uu taliyaha ugu sareeya ciidamada Morocco oo Tel Abiib booqday, oo weliba oo booqanayay saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil. Ilaa ay lix saldhig ayuu booqday, waxay kala saxiixdeen iyo wixii lamidka ah. Almuhim, hadallada sidaasay u qoran yihiin. Marka halkaasi ayaan uga tagaynaa taa. Ayib, videoda intaanan aadin, Sacuudiga maxaa loogu dhegan yahay? Hal mar hadalkan dhegeys horta si aad u fahamtaan waxa loo
I can only emphasize that the Arab League from the beginning has called for an immediate release of all hostages, and we continue to do so. And I hope that all parties will quickly come to a negotiated agreement on this issue because, frankly, the people of Gaza cannot wait, and the hostages should be released as soon as possible.
Okay, maxaabiista Israa'iil laga haysto waa in la daayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaan Jaamacadda Carabtan ahaan arrintaa horaan oga hadalnay, haddana waan taagannahay. Macnaha arrintan waxaa la leeyahay waa hadalka reer galbeedka habeen iyo maalin. Madaxda reer galbeedka, madaxda Israa'iil, hal arrin bes ay ka hadlaan oo ah ha la soo daayo dadkiina naga afduubtay. Waa weliba waa saas, hostages, yani dadkiina naga afduubtay. Sacuudiga in uunan haba yaraatee soo qaadin oonan dhihin kumanaanka Falastiiniinta laga heestana in la soo daayo, oo shir jaraa'idon intuu qabtay oo la soo istaagay keliya maxaabiista ama dadka afduubka looga haysta Israa'iil ha la soo daayo, waana ku talinaynaa arrintaasi, waa inay sida ugu dhaqsiya badan u dhacdaa. Ayaa waxaa dabcan ay falanqayaasha isweydiinayaan leeyihiin Sacuudiga Falastiiniyiinta inay waxba ugu fadhin sida reer galbeedka madaxdooda ay u hadlaan oo u hadlo. Waxa keenaya wax kale ma ahan, qadiyadii Falastiin ayaa dabcan jadwalka Sacuudiga dhan laga tirtiray. Taasaa keenaysa inuunan haba yaraatay hadalkiisaas oo weliba shir jaraa'id dheer uu ahaa in yar uunan kusoo qaadan maxaabiista tirada badan ee kumanaan kumanaan kumanaanka ah ee Falastiiniyiinta ah. Marka arrintan ayaa loogu dhegan yahay. Marka dabcan madaxda Carabta waa taqaanaan, marka falanqeyn badan uma baahna. Ayib.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Hal video ayaan horta bilaabaynaa oo aan idin tusaya. Marka qoraalka ayaa muhiimaddeena ay tahay. Okay, qoraalka marka waa kana. Waxaa videogan ay ku caddaynayaan, waa videoga xalay, ma og tahay, waxay ku caddaynayaan Wax alla wixii dhacay iyo sida jidgalka ay ugu dhex sameeyeen meeshan dhexdeeda oo ah tunnel. Waxay leeyihiin tunnelka ugu horeyn ciidamada Israel waxay kusoo fasaxeen macnaha drone. Dronekii marka ay soo gashay, ileen tunnelka, hal mar aan istaajiyo, wuxuu u yaalaa waa sidan u qodanya, soo maahan? Laakiin geesihiisa waxaa ka baxa godad ama sidaasoo kale tunnelo kalaa ka dhex baxa. Almuhim, way u gabadeen say sheegeen oo qoraalka uu yahay. Droonkii marka ay soo gashay nama aynan arkin uu leeyahay, oo mujaahidiinta meesha joogay ma aynan arkin droonkii. Kadib way laabatay. Macnaheedu waxa weeyaan markay cabaar joogtay oo kula laabatay meesha, ilaa waxbayna duubaysa, waxnay dabcan sawiraysa, ayagan halkaas ka fiirsanayeene inay arkeen cid ma joogto, way soo galeen. Waa say wax u dhaceen moogta. Mar alle marka ay soo galeen marka oo ay macnaha meeshii aan rabnay ay joogaan ayaa xabadda ku bilownay annagoo, wuxuu leeyahay, sidaa isu arkayna. Qayladooda iyo cararkooda marka ay bilaabeen, ay rabeen inay cararaan, afka tunnelka waxaa ku rakibnaa uu yidhi oon hore ugu diyaarinay dabcan, ilaan waan sugayna uu yidhi qoladan ayaa mar anaa meesha u fadhinay, waan gaadaynay, afkii tunnelka ayaan qarxinay. Macnaha meesha maxaa ka dhacay? Askartii meeshay ku go'doontay, annagii ayaga marka cid habayrateena ka dhexgalaysa ma lahan. Dagaal badan uu yidhi kadib, yacni waxaan qaban karno oo dil aan dilnay iyo wixii life aan ku qabanay intaasay noqdeen. Ayib, waxaa lasoo bandhigay marka saddex dabcan dhar, saddex qori, saddex koofiyado iyo waxaa lasoo bandhigay weliba okaadi saddexda dhar iyo saddexda koofiyado iyo saddexda halow halow. Hal videogii xalay kanuu ahaa. Videoga haddaayay soo baxeen waa intusi doonaa. Marka wuxuu leeyahay mar alle markay sidaa dhacday, waa kuwana waxay keensadeen cagaf cagafyadan oo isku daya inay faagaan godkii, maxaa yeelay waxay og yihiin raggooda ku jira oo baalkii oo ku dumay, soo maahan? Ciidamada marka yimid uu yidhi, mar alle marka ay cagafcagafyadiisa ay u qodeen godkii oo markaasi ay arkeen meel ay kasoo geli karaan, ciidamada markaas ay soo dhex galeen, cabaaray isku dayeen macnaha inay adiga xabado turtuuraan. Godka dhexdiisa lagu jira ogow. Godku wuxuu leeyahay marka intaasoo meel ayaan mino uga diyaarinay, laakiin ayaga meel kale ay ka baxayaan. Haddii waa taqaanaan dabcan, halkaa laga baxa, halkaa laga baxa, halkaa laga baxa, waa godka bakeelaha iska dhe oo kale, yani oo dhowr meel looga baxay. Wuxuu leeyahay markay soo galeen marka ciidamadan ayaan haddana tabtii oo kale waan ku qabanay. Weliba markan wuxuu leeyahay mar alle marka ay soo gaareen miinooyinkii ugu horreeyey iyo miinooyinkii dambe inta u dhexaysay dhexdooda ay ku jiraan ayaan rasaas ku bilownay, ay soo furayeen, maan hal mar aan ku dumin uu yidhi, oo macnaha yani waan ku qarxinay meeshaasi. Marka kuwaana saasay kugu daayeen. Marka qalabka, hadalka wuu dheer yahay dabcan. Marka waxaad arkaysaan waa videogii hore, saddexda qori, saddexda kada, soo maaha? Iyo kii maanta. Marka kii maanta hal mar aadna marka, maxaa yeelay halkaasi saddexaad aragtay, halkaana waxaad arki doontaa xoogaa wax ka duwan. Kan waxaad arkaysaa waa laba, ma hal qori cafwan, iyo laba koofiyado, iyo waxaad arkaysaa hal halow halow ah. Waxayna video walba ku sheegayaan oo ku saabsan arrinta marka ay soo bandhigayaan intii la ogolaaday intan weeyaan. Wax kale oo sir ah iyo waxyaalo kale oo akhbaar ah oo waxyaalo kale oo waaweyn ayaan soo wadnaa. Waana tay xalay ay dhaheen waa taqaanaan, isla videogii hadda aan intusayay ay ku leeyihiin waa taqaanaan askarigan cidda uu yahay. Rag ayaa markiiba soo geliyay baasaboorkiisa inuu dowlad carab ah uu yahay, keliya dowladdaa la qariyey, Marokana dabcan loo badinaya sidaa darteeda. Almuhim, waxay wax u dhaceen kamiinkii ciidamada Israa'iil ee ugu dambeeyay lagu qabtay sidaasuu u dhacay. Arrintaasina halkaasaan uga gudbaynaa. Arrinta kale waxaan usoo gudbaynaa tacticada Israa'iil say u bedeshay iyo Faiza Duweyri. Cafwan, aan dheereeyo.
طريقة إدارة المعركة لجيش الاحتلال، وهذا لاحظناه منذ بدء العمليات العسكرية في جباليا ومخيم جباليا. لم تكن إدارة العمليات سابقا بهذا الشكل، كان دائما الادعاء بأنه يدخل من أجل تفكيك الكتائب المقاومة، القضاء على المقاومة، كشف أنفاق. لكن الآن العنوان الرئيسي التدمير الممنهج، التدمير الممنهج. عندما خرج من مخيم جباليا لاحظنا الآثار، تدمير 1000 منزل ومدارس الأونروا وغيرها.
Okay, horey waan aga hadalnay arrintan marka, laakiin hadda waxaa soo baxaya caddeymihii ciidamadii Israa'iil way Jabaaliya ugu laabteen. Sabab waa lala yaabanaa, cid walba isweydiinaysay, laakiin hadda iyo ayaamihii lasoo dhaafay waxaa caddaanaysay in meeshay u tageen guryihii taagtaagnaa ee dhowrka xabaha horey dabcan ay uga tageen inay horta dhulka la simaan. Waa hadalka Faiza Duweyri. Wuxuu leeyahay indhahaan saarnay kaamirooyinkii markay meesha aadeen guryihii maba ku yaalaanba, say u badan yihiin dhulkii ku dareen, yani kumanaan weliba. Ma intaasaa maya, meelihii UNRWA iyo ilan UNRWA waxay ku dareen adiga argagixisada, soo maha? Waxay ahayd Qaramada Midoobay u qaabilsaneed qaxootiga Falastiiniinta inay caawiso wixii la midka ah.
Almuhim, tacticada Israa'iil hadda waxa weeyaan, ayuu leeyahay, Xamaas maba ahanba in meel alla meeshay soo galaan ay ka dhigaan meel jaxiimo ah aanan Falastiiniinta kusoo laaban karin. Taana waa taa. Arrintan waxweyn kama dheheen, waa tii haddaa aan sheegnay. Intaa weeyaan hadalkii ugu dambeey. Marka waa intaas. Hal mar inta aan ku jiro aan fiiriyo wax lacalla oo degdeg ah inuu jiro. Ninkan haddaan xoogaa yarsaan dhaho, maydkan yani waxaa loo badinayaa inuu Moroccan yahay. Okay, wax kale uma jeedo. Ayib, waxaan u jeedaa Khabiib iyo Trump ayaa kulmay saan u jeedo. Almuhim, faahfaahin kama hayo, inaan akhriyo, inaan daawado ay dabcan noqonaysaa. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.